Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiin Canab. Maqnaasho badan kadib maanta waxaan jeclaystay laba qiso oo aad iyo aad idiin anfaci doonto, macno badanna ximbaarsan, dad badanna qisooyinkan oo kaleta ay anfacayaan. Labadaas qiso inaan soo gudbiyo, laba su-aal i weydiin inaan ka jawaabo. Labadaas su-aalna waxay yihiin insha Allah Suurat Albaqra gabar isoo weydiisay iyo saliga nabiga ma lasoo gaabsan karaa. Labadaba su-aale iga weydiiyeen. Marka insha Allah videoga dhammayso, qeybta dambaa jawaabta ka dhigi doona haddii Ilaah uu idmo insha Allah bidan kariim. Marka hore intaa qisooyinkeen u gudagelin, waxaan codsanayaa subscribe, like qurux badan inay sii shirgaraysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa labada qiso. Qisada ugu horeysa haddaa u gudagalo, qisada ninka aan arkaysiin wejigiisa asagay ku dhacday, asagaa ka hadlayay. Wuxuu dhahay ninkan: waxaan ahay markii hore qof horta caafimaad qabo oo shaqaysto, laakiin waxaan isku arkay markii dambe inaan dhaqaaqi karin, inaan tilaabo qaadi karin, inaan hami leeyahay, inaan niyadda wax ka rabo, inaan gacmaha ka shaqey karo, laakiin ma rabo inaan fadhi ka kaco. Waxaa umaleysaa inaan labada lugood inaan ka xirxiranahay oo kale, ma dhaqaaqi karo. Markii dambe wuxuu dhahay ilaahaan baryay, ilaahaan baryay, waxa ay haysto ilaahaan u sheegtay. Kadibna Ilaahay wuxuu yiri, wuxuu igu ilhaamiyey inaan akhristo Suuratulfalaq ama qul acuudu birabbilfalaq inaan akhristo. Wuxuu dhahay marka aniga waxaan jiraa yiri 40 sano, waxaan akhrisanayo yiri Suuratulfalaq 40 jeer inta aan jiro in lamid ah. Horta laasim ma aha, waa ka badsan kartaa, waa ka yaraysan kartaa, muhiimadda niyadda waaye. Laakiin ninkan wuxuu yiri 40 jeer ayaan akhrisanayay. Yani qofka intuu jiro inuu akhristo laasim ma ahan, laakiin wax walba niyadda waa. Haddaa rabtid intaa jirto waa akhrisan kartaa, haddaa rabtid waa ka yaraysan kartaa, haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Wuxuu dhahay marka 40 jeer ayaan akhrinayay maalin walbo. Wuxuu dhahay waxaan ku tufanayay biyo, biyahaasaan ku weysaysanayay shanta waqti. Shantii maalmood oo ugu horreysay wuxuu yiri waxaan dareemay korkeyga oo dhan kuleel inuu iga baxaayo. Waa sii waduu dhahay. 10 maalmood markaan gaaray wuxuu yiri waxaan dareemay korkeyga oo dhan qaboow iyo fudeed inuu isoo galay. Wuxuu yiri waa sii waday. Markaan wuxuu yiri 15 maalmood aan marayo, wuxuu dhahay waxaa moodaa qof xirxirneed oo xirigii laga furay. Ma aragtay qof, ma aragtay meel dalcad markay kasoo degaan degayso kale sida u soconayso, inaan u soco karo, inaan ordi karo, inaan meesha raba aadi karo, inaan khafiif ahay, inaan fudeed ahay ayaan dareemuu dhahay. Marka wuxuu yiri intaasoo jeer, 40kaas jeer ayaa maalwalba aqrinayay. Wuxuu dhahay kadib shaqadan dib u bilaabay. Kadib wuxuu dhahay markaan yacni khafiifka dareemay oo lugaha in xerig iga xirnaay camal aan ka ahay, laakiin markii dambe aan dareemay in xerig iga furmay, labadiisa lugood waxa aa ka arkaysiin shaashada idin soo saaray. Wuxuu yidhi calaamadahaas iga soo baxay labada lugood, sida ma aragtay meel xirig inta lagu xiray la dhuujiye la dhuujiye la dhuujiye. Dabcan qofka hadduu cad yahay meesha way gaduudani, qofka hadduu dharbaaxsan lagu dhufto kulooba gaduudana markuu cad yahay. Marka labadii meel, labada lugood oo isku aadan, wuxuu yidhi waxaa iga soo baxay labadaas calaamadood aad u maleysid xirig igu xirnaay inuu iga furmay. Subxaan Allah, xirig aan loo jeedin oo wuxuu yahay Ilaahay ogyahay ayaa ku xirnay. Sixir miyaa, ilmiyaa, wuxuu yahay Ilaahay baa og, laakiin xirig aan loo jeedin ayaa ku xirnay. Marka wuxuu dhahay alxamdulilah, Ilaaha iga qabtay wixii i xirxiray, Ilaaha iga caafiyey. Markii horentan wuxuu dhahay waa soo gudbi karay xaaladeyda meel walba ay marayso, laakiin wuxuu waxaan ugu talagalay markaan caafimaad taam helo oo waxaan jirkeyga ka wada baxaan inaan ummadda uga faa'iideeyo, ayagana insay uga faa'iideystaan insha Allah. Marka wuxuu dhahay muddo waxaa kasoo wareegtay bil ah markii aan bilaabay iyo markii ay iga furfurmeen wixii igu xirxirnay. Marka hadda waxaan go'aansaduu dhahay dadka inay ka faa'iideystaan. Marka sidoo kale wuxuu ku daray wax walba ku haayo, wax aan qur-aanka ahayn oo ku daawoobaysid ama dantaada iyo maslaxadaada ay ku jirto ma jirto. Marka wuxuu dhahay qur-aanka ha lagu dadaalo insha Allah biidni alkariim. Hadalkiis wuu dheeraay, laakiin inta faa'iidada ku jirto ayaan kasoo qaatay.
Marka gabadha waxay soo weydiisay, gabar miya horta wiil miya ma aqaan, laga yaabo qofka intuu magac gabar ugu qoran yahay, laga yaabo inay hooyadiis leedahay ama walaashiis leedahay, Gmailka wax kaaga soo qoro. Su-aasha qofka ku weydiinayo uu yahay qof rag ah. Marka su-aashan waxay tahay, Suuratulbaqra maadaama ay dheer tahay, qeyb qeyb ma u akhrisan karaa? Waa u akhrisan kartaa, maxaa yeelay qofka hadduusan marka hore akhri jirin way ku adkaani inuu hal mar akhriyo, ama hadduusan aqoonin xataa uu hadda baranayo. Marka haddii dabcan qofka markuu yaqaano lu aqrin karaa, laakiin hadduusan muddo aqrinin waxay ku qaadanaya 2 saac, hal saac iyo bar, hal saac, qof walba sida loo kala yani loo kala fudud yahay, loo kala carab fudud yahay. Qeyb qeyb waa u akhrisan kartaa inta marka dambe aad kala qabsanaysid. Oo had dadka qaarkood, hadda odagay kale wuxuu ku akhriyaa 40 daqiiqo. Intaad kala qabsanaysid oo yacni daqiiqad yar uga akhrinaysid oo si fiican macnaheeda aa u fahmaysid, in la boobsiyo horta ma fiicno, laakiin muhiimadda waxaa waye inuu akhriskeeda kuu fudud yahay oo yacni aadan ku daahin adigoo maanta oo dhan gaja gaja aan ahayn. Marka qeyb qeyb waa u akhrisan kartaa insha Allah biidni alkariim inta aad ka fahmaysid oo aad ka baranaysid. Su-aasha kale la weydiiya waxay tahay, Suuratulbaqrana waxaan idinkaga wadaa qiso ku saabsan Suuratulbaqra. Horta waxaa jirta waxa la dhaho ruqya sharciya, wax la dhaho oo laisku daaweeyo oo shayaadiinta iyo waxaas la iskaga bixiyo. Marka hore waxaa la akhristaa, ama qof xataa akhristay oo qisadeeda aan noo soo wadaa jirto. Horta waxaa la akhriyaa 7 jeer Suuratulfaatixa iyo 7 jeer Suuratulbaqra, shanta aayad oo ugu horeyso. Marka waxay daliil u tahay inaa xataa qeyb qeyb u akhrisan kartid shanta aayadood oo ugu horeyso Albaqra iyo Aayatul Kursi oo 7 jeer ah iyo Aamana Rasuul aayadda ugu dambeyso Albaqra. Weliba laba aayad waa lilahi maa fi samaawaati laga bilaabaa iyo Aaman Rasuul ku xigto oo ayaga labadaas 7 jeer isku yihiin, iyo Suuratunaas iyo Suuratulfalaq iyo Suuratulikhlaas, waa qul wallahu axad iyo qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbin naas oo 7 7 ah. Waxaana hore u dhahay waxay ahayd, aan kusoo celiyo, Faatixo 7 ah, shanta aayad oo ugu horeyso Suuratulbaqra oo 7 ah, 7 jeer akhrinaysid, Aayad Kursi 7 jeer akhrinaysid, Aaman Rasuul iyo aayadda ka horeyso labadooda oo 7 isku ah, iyo Suuratunaas, Suuratulfalaq iyo Suuratulikhlaas oo 7 7 jeer akhrinaysid. Kadibna aad duceysanaysid oo waxaa jeceshahay aad Ilaahay ka baryaysid. Marka qisada aan idiin wado oo 7 7daas ku saabsanaa waxay tahay, qof aanay aqaano oo aada iigu dhow waxaa jiro muddo 3 bilood ah inay taa u malaynaa in uu lugtiisa qeybta ciribta dareenka uu ka tegay muddo badan, dareen inaysan lahayn, haddii dab lagu qabto, haddii cirbad lagu mudo, haddii wax walba lagu sameeyo, cirbad haddii lagu mudo dareen dhan ma lahan, haddii dab lagu qabto dareen ma lahan. Ilaahay marka wuxuu kusoo aadiyey in loo sheegay iyo inuu Ilaahay kusoo yani meel ka akhrisata ma aqaano, laakiin waxay bilaawday 7 7daas inay akhrisato: Suuratulfaatixa oo 7 jeer ah, Suuratulbaqra shanta aayad ugu horeyso 7 jeer ah, Aayad Kursi 7 jeer ah, Aman Rasuul iyo aayadda ka horeyso labada 7 jeer isku ah, Suuratunaas, Suuratulfalaq, Suuratulikhlaas oo 7 7 jeer ah. Kadibna waxay jeceshahay Ilaahay ka baryeysay. Waxay dhahday muddo kabacdi markaan aqrinayay waxaan dareemay lugteeda in yacni kuleel uu soo galayo, qandac qandac inuu ciribta soo galayo. Muddo kadib waxaan dareemay dareenkeedii lugta inuu soo noqonayo tartiib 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 tartiib. Kadibna dareenkii sidii la rabay uu usoo noqday oo yacni lugtii qeybteedii kaleenta ay lamid noqotay, ama lugta kale ciribta ku tiilay isku dareen ay noqdeen, Ilaahay uu ku caafiyey. Marka haddii aad jeceshahay inaad isku daaweysid Qur-aanka, 7 7daas waa akhrisan kartaa insha Allah biidni alkariim. Su-aasha kaloo la weydiiyaa waxay tahay, salaad Ibraahimiyada nabiga, saliga nabiga oo salaad Ibraahimiyada loo yaqaano, Ibraahimiyadu igu dheer tahay, ma soo gaabsan karaa? Qeybo kale ma jiraan? Si kale loo akhrista ma jirtaa? Siyaabo kale oo badan oo nabiga loogu saliyo way jirtaa oo gaagaaban, kulligoodna yani kheyr iyo barako waaye, aad meesha kasoo gaarta akhrisan kartaa. Ibraahimiyadana waa ogahay in ay dheer tahay, weliba yacni waxaad dareemeysaa yani markaa xoogaa akhrisid inuu afku qalalay, inaad daashay aad dareemay, uu cadadkii akhristeen inuu waxyar yahay. Horta cadadkaa ku yaraado intaas xataa kheyr iyo barakay kuu tahay. Haddii xataa 100 jeer ka akhrisid, haddii aad ka yareysatid, haddii aad jeceshahay inaad wax badan akhrisatid, si gaagaaban aa ugu salisid nabiga, Iyadana way jirta. Aniga dariiqa aan u badanaha jirto, dariiqadaasna waxay tahay allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim wabaarak calaa nabiyina Muxamed. Saas waa u akhrisan kartaa. Muddo yani gaaban ah waxaa arkaysaa 1000 ama 2000 adigoo akhrisatay. Iyadana kheyr iyo baraka waaye, oo yani meeshaa kasoo gaartid bo yani baraka waaye. Iyo allahuma salli calaa Maxamed haddaa ku celcelisid, allahuma salli calaa Maxamed. Dad waxaa jira saas u akhristo oo yacni saas u fududeysto oo xataa ma ku daalaysid, ma ku caajisaysid. Waxaana arkaysaa maanta o dhan inaad nabiga ku salinaysaa, dareemaysaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed waa dhihi kartaa, allahuma salli wasallim wabaarak calaa nabiyina Maxamed waa dhihi kartaa, Ibraahimiyadana waa ugu yani waad ugu sallin kartaa insha Allah. Meeshaa kasoo gaartidbo waa faa'iido, laakiin waxaa daran inaas dhahdid way badan tahay, way kugu dheer tahay, ee kuma soo celceli kartid oo ku daashid. Markaa ku daashidne waxaa laga yaabaa inaad saa ugu noqoto ay kugu adkaato mar walba as dhahdid yaa qubay dheer tahay, yani maalin maalinta ka dambeysa waa kasii caajisay. Muhiimaddu waxa waaye inaadan saliga nabiga ka tegin. Dariiqadan gaagaaban xataa waa ugu sali kartaa. Haddii ay kugu dheeraato waxaa laga yaabaa inaad caajisto. Marka muhiimadda waxay tahay in aadan ka tegin oo maanta oo dhan afka ku haysid, adoo shaqaynaysid, adigoo muxuu ahay meel iska fadhisid, adoo baabuurkaaga wadaysid, adoo shaqadaada ku jirtid, yacni xaalad kastoo aa ku jirtid way kuu fududaanay inaad nabiga ku salisid. Mar walba waxaa fiican inuu qalbigaaga xaadir ku ahaado xaalad kastoo aa ku jirtid. Labadii qiso oo maanta gaagaabneyd oo aan noo soo gudbiyey intaas horta ay ku egyihiin. Waxaan jeclaystay qiso kaloo saddexaad in aan ku daro maadaama aan marayo 12 daqiiqo. Qisada saddexaad oo aan ku darayo iyadan waxay tahay xawqalada. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyyil cadiim. Waa xawqaladii ka hadlaysaa. Waxaa jirtay gabar u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya. Waxay tiri waxaan lahay hal wiil, waxaan ahay xaas. Waxa ay qabay leedahay nin weyn oo oday ah oo markaas aan shaqaynaynin oo xanuunsanaay, wax shaqo aan haysanin. Waxay dhahday marka waxaan rabay inaan safar gaaban inaan tago, laakiin waxaan yacni safarka ku aadama haysan oo qarash ah. Aabbahay aan lacag weydiistay 300 oo riyaal ah. Wuxuu dhahay wallaahi ma haysto, waa ku siin lahay haddaan haysto. Waxay dhahday waxaan weydiistay walaalkay. Walaalkay markaan weydiistay 300 u siiyey, safarkaygii aaday, waa soo laabtay. Intaas marka waxay tiri waxaa iiga daran, waxaa igu leeyahay 10,000 oo riyaal Sacuudi. Naag ayaa igu leh, naagta igu leh balantii aan u qabtay waa berri, waa inaan berri bixiyo lacagtaas. Sidoo kale waxay leedahay waxaa igu leeyahay 8 bilood oo guriga ijaarkiisa ah. Waxay dhahdaa marka wax aan sameeyo ma aqaano, shilin ma haysto, qof wax kasoo qaadanaya ma jirto, ninkayga ma shaqeeyo. Waxay dhahday habeenkii 6 saaca waxaan ku gaaray soo jeed. 6 saac markii la gaaray kadib waxaan bilaabay inaan iska xowqalaysto oon xowqaladaas afka ku haayo, maadaama hurdo aysan iga soo dhacaynin, beri 10,000 oo riyaal la iga rabo, shilin aanan haysanin, qof wax ka doonaa aysan jirin. Habeenkii marka waxay tiri wax waagi iigu baryay oohin iyo xowqaladaas inaan afka ku haayo, inaan xowqalaysto xowqalaysto. Waxay dhahday salaad subaxaa la iigu adimay, salaad subaxaan dukaday. Markaas kadib waxay leedahay waa seexday. Markaan seexday waxaan kasoo kacay tiri duhurkii. Duhurkii markaan ka kacay jikadaan galay, gurigay waxay tiri waxba iima yaalaan, raashiin ma yaalo, bariisaa i yiilay, bariis cadaan u kariyey. Bariiskii cad waxaan ugu daray leedahay garoor markaas aan soo gaday, wax yaroo shilimaana gacanta aan ku haystay aan ugu daray, wax kaloo aan haysto ma jirto. Odagayga iyo wiilkayga iyo aniga waxay tiri bariiskii cadaay iyo garoorkii ayaa maalintii ku qadaynay. Marka waxay leedahay anoo jikada ku jiro wiilkayga yar waxaa iila soo orday leedahay telefoonkayga. Marka wiilkayga telefoonka markuu ii keenay wuxuu i dhahay qadkaa lagugu jiraa, yaa nasiibkii ama baktiyaa nasiibkii aad ka qayb gashay aad ku guuleysataa lagu dhahoyaa, telefoonkan hooyo qabso. Telefoonkiiaan qabsaday, halow heblaay hebel ma tahay? Haa. Tartankaas ma ka qayb gashay ama yaa nasiibkaas ma ka qayb gashay? Haa, waa ka qayb galay. Waxaad ku guuleysatay dahab. Dahabka marka dahab caadi oo la xiranayo ma ahan, waa dahab yacni kuuskuusan oo loogu talagalo qofka inuu sii gato, uu lacag ahaan markaas usoo baxsado ama u lacagaysto ama uu gurigiisa dhigto, hanti ahaan guriga u dhigto. Marka waxaan weydiiyey qiimihiisa haddaan gato meequu ii keenaa lacag.
Waxaa lay dhahay leedahay wuxuu kuu keenayaa 1500 oo riyaal. Markaasaa waxaan weydiiyey, intaan dabcan qiimaha weydiinin, ijaaraa la igu leeyahay oo 8 bilood ah, ma iskaga bixin karaa? Qiimihiisa meeqa waaye? Markaasaa waxaa la dhahay 1500 oo riyaal lacag la eg uu kuu keenayaa. Bis telefoonkaan damiyey, waayahayaan dhahay. Waxay leedahay 2 daqiiqadood kabacdi telefoon kale isoo galay. Telefoon kale markuu isoo galay waa ka qabtay. Waxaa la dhahay halow, gabadhii waxay ka hor ku guuleysatay matiido bakhtiyaa nasiibka oo hiblaayo hebel ahayd. Haa, waxaan la fadhiyey wiilka kula hadlayay oo yacni kuu bishaareynayay inaan guuleysatay, walaalkiisaan ahay, shaquu ku jiro, shaqadan ugu imid, daruuftaadaan ka naxay, ee lacagta lagugu leeyahay meeqa waaye? Waxay u sheegtay 8 bilood oo ijaar in lagu leeyahay, xataa lacagta deynta uma sheegin. Waayuu yiri nambarka bangigaaga iisoo dir, lacagaan kugu soo shubaa. Waxay dhahday maalintaas khamiisay ahayd, wuxuu iigu soo shubay leedahay 13,000 oo riyaal Sacuudi. Naagtana meeqay ku lahayd? 10,000 ay ku lahayd. Maxaa usoo haray? 3,000 usoo haray. Maalintaas khamiisay aheeday leedahay. Maalintii jimcadii haddana waxaa la iisoo diray leedahay 8,000 oo riyaal oo Sacuudi haddana la iisoo diray. Waxay dhahday marka koronto la igu lahaa iska dhiibay, ijaarkiiaan iska dhiibay, waxaan iska dhiibay tiri deyntii. Intaasna waxay ku heshay xowqaladii halkii habeen. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, dadka waxay ku leeyihiin haddaan duceysto ducadeed inaa helayo ma hubi, haddaan qur-aan akhristo inaa caafimaad hore ka helayo ma hubi. Yani dadka kalsoonida ku yar, inay Ilaahay ku kalsoonaadaana ku yar. Ani waxyaabo badan aan ku duceystay aa jirto oo farajkeedina si fudud aan u helay. Dabcan mar walbo adiga marka adig wax heshid aadan ducooyinka aad ka dheeraatid, laga yaaba haddana xaaladaadii hore inaa u noqotid oo haddana mar walba aad soo noqotid, haddana Ilaahay aa baridid, markaas dambana wixii inaa heshid ama waxaa ku duceysanaysa inaa haddana hore ka heshidii hore in ay kugu adkaato. Maxaa yeelay waxaa tahay qof in cibaadada iyo allabariga uu ka ahayn daacad, uu ka yahay dan. Marka haddii hal mar aad bilowdid in aad Ilaahay baridid oo Ilaahay wax aad ka toogtid oo Ilaahay raxmadiisa kugu soo degto, Ilaahay wax kugu siiyo, ha ka tegin ducada iyo qur-aanka insha Allah biidni alkariim. Marka Ilaahay ummadiis wax kugu soo dhiibaa. Dadka dhahaayo goormaa helaa, se wax ku helaa, Ilaahay ummadiis wax kugu soo dhiibaa. Addoomadan Ilaahay abuurtay, adduunyada waxa yaalo Ilaahay asagaa maamulo, addoommadiis kuu soo diraa, addoommadiis kuu soo adeejinaa, waxba ma weyneysid insha Allah biidni alkariim. Ka faa'iideyso. Codkaygana ma aqaan maanta, haddaan horta kasoo kacay, xabiib ay igu jirtaa inaa fahmi doontiin inuu codkayga idin soo gaari doono in kale ma ogi. Marka insha Allah waxaan rajeynaa codkayga inuu nadiif kusoo bixi doono. Walaalahayga qaaliga ah, labadii qiso ama saddexdii qiso noogu talagalay maanta intaas ay ku eg tahay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinka codsanaya subscribe, like qurux badan inay isii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.